Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay guddi golo wasiire oo la shaqeeyaan laamo ammaanka inta la guda jira bilo barakeysan ee Ramadaan, yaa hameenkii xalay ay waliba kormeerka suubeeno rugo ciidanka ammaanka iyo kaleyn gudo iyo weliba duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka gaadiidka, wasiirka caafimaadka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo weliba xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidanka ku hog wareysadeen xaaladii shaqo yoogana ka dhiirigeliyeen howliyo shacabka oo haayaan. Guddigan ayaa waliba saasoo kale oo booqdeena deegaanka isku darka oo deegaan muhiim ah difaaca magaalada Baydhabo. Walibana ciidanka iyo weliba saraakiil ka sugan meelaasoti oo kala dardaarmeena intii isku difaacaan odowga waana onin ogolaan intii ummatiyo dhibaateeyaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Aamiin Madaruur iyo waliba uu bogaadiyey ciidanka howlo culus oo haayaan bulshada Soomaaliyeed.
Way baan fiiriyaanay meel magaalada ah ku wareegni rugo booliiska dhax marni rugtan wayba degnaayay ciidamada militariga magaalada meelka baxsagu jarta 18 kilomitir. Golihii wasiirkii wasiiradii oonay xildhibaanadii iyo saraakiishii booliiska isla jarna wayba kormeeraa kusoo binay aagan ciidamadii deganyin amnigii oo sugahayaan meel kasto iyo roogaan wayba aan shaqeeyahayaan shacabka ku nool Koonfur Galbeed aan shaqeeyaan, khaasatan shacabka gobolka Baay. Way sheegaan dadka ku nool gobolka Baay ciidamada hamiin maalisiin teeganyin ariinyogingu way baan teeganyin intiisin adowka siinka difaacan udowka siinka reeban yaan surunyin way siin go'sadaan ay siin intii oonay garab siisan satab garaba sii haytan informationada dhiiba haytan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jookar oo kumid ah xildhibaanada golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu saaxiibadiis baarlamaanka uusan ka baaqay intii dhiniyo ay ku qayb qaadaan niyad dhiska ciidanka.
Ka baarlamaan ahaan waybaa nininka baahanya ini fadhiga ku kanan wasiirada aragahayta fadhiga ku kahen way nininku baahanya ini una ciidamada booliis haatoy, military haatoy, nabad sugid haatoy, daraawiish haatoy, ini una garab sugna garab surunka kala mayo dhiirigelin ini oo suubina oo kuway roognay duleedka magaalada Baydhabo ugu yaraan wayba hagoynay taawee 20 kilomitir iyo abaf yaa hagoynay. Taas way no tusiyaase ha Ilaahay ku sokow amniga ini sheenan ciidamada booliiska haatoy, militariga iyo nabad sugidda iyo daraawiishta iska jaraan. Marka waynan baahanyaa ciidamadan inay dhiirigelinaan ka baarlamaan ahaan misheerka una qaadadahayna waybaan yacni lanka baahanya uni un walaalnyagaana bil kasta wal ungoyna ilaahu lankasta haddii $100 gooy beesfayle meelahanka bahaas walaago yar aana gadjo yahanka bahaas wayba baarlamaanka ku codsadee wala isan qaadaasan walaalnyagin wal unku gooyo irbad meel erey aruurti misaara nagadaas haan iyo way waan walwiinga antaraas adiina walba makin maas $100 gee gool soo baan lahayn shacaada kooka bahay, laakiin lanka walaalka ah minkii dhilmaayada kin aama hayta oo dhaxanta ka dhiya hayta nanan. Marka way ogaadaysa nimankun shabaab hay ha afjarmeen, wallaahi oo billaahi tallaahi shabaab wal iyo geega haayan ma leh.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow iyo weliba uu sheegay antika guddi ahaan iyo ha kormeereen 10 rugood oo ciidanka iyo roogeen shaqo qurux badan oo ku hayaan waana ha ka arageen shaqo ciidan fayla. Waliba nuus sheegay inta ciidanka iyo ka dhiirigeliyeen howlo oo hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, caawa waxaan joognaa meel oo Baydhabo 20 kilomitir u jirto oo isku darkiiba aan soo gudubnay. Waxaan tagnay ilaa 10 barood ciidamo shaqo fiican hayaan, dadaal badan hayaan oo magaalada Baydhabo ay ku degan tahay, howl culus wadaan ayaan soo aragnay, dhiirigelin ayaa soo sameynay. Kan guddi ahaan guddigii oo loo xil saaray bisha Ramadaan ee wasiirada ah maanta shaqada aan wadnin waa loo jeedaa, xildhibaanadii aana la socdaan, wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka iyo taliyaha qaybtana waa isla soconaa. Waxaan rabnaa waxaa waaye bulshada reer Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidamada, sida taliyaha qaybta u sheegay iyo xildhibaanka u sheegay, in la garab istaago ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga dhammaan in la garab istaago. Annagana wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan iyo guddi ahaan waa garab istaagayna insha Allah. Waxaan sameynaynaa wasiir caafimaad ahaan in baraha kontaroolada ciidamada joogaan in xaaladooda caafimaad aan ka warhayno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo ciidanka usunka mahadnaqay shaqada adag iyo hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waliba nuusa kala dardaarmay intii oo sii wadaan shaqada adag iyo hayaan shacabka.
Awalan Ilaahay qafuur raxiimka ayag mahadnagaan, ثانيا waan mahadnagaan dhammaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan haan Koonfur Galbeed ka sugan, koow iyo ku yihiin ciidamada booliiska, haan nabad sugidda, haan daraawiishta iyo haan xoogga dalka ee qaybta 60aad yaa aan mahadnagaana dhammaantiyo. Walilana Eed iyo eeda aan mahadsantiin walisinka mahadnagaane dadaalka dheeraadka ah isan geliiden sidii isan ka badbaadiyey fadeen ummadun, isan ku badbaadiyey fadeen cadowga khawaariijta ee ummadaha ka duuli dhibaateeya mar walba isan ku badbaadiyay tan. Eed iyo eeda isin ka mahadnagaan. Wali si khaas aan ka mahadnagay ciidamada booliiska oo ka ana makorna dheedin la shaqeeyani oo kun aan xasuusiyeen shaqadii failnight iyo qobdayan oo yahayti ini masaajid walba albaabshi aan hamaraay iyo teeginaayeen askar booliise ilaaliyaas dadka tukadaw. Eed iyo eeda aan mahadsantiin lahaa. Ilaahay qafuur raxiimka ay ajarkii siin ku sii doon.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.